Ammaan waa ninkii badda soo celiyey, waa ninkii jaadka joojiyey. Xaniyahaas ba yaa heli karaa? Soomaaliya heli karaa ma jiro nin yeeli kara inuu jaadka baxalnimo oo jaadka Ingiriiska male. Nimanka Kenya ila iyo curo ma ay laha jaadka adigu. Ingiriis baa leh, Ingiriis baa jaadka leh, dowladdaasna haysta. Ninka Ingiriiska jaadka joojiyey oo Kenya ku magacaaban tahay Laandheere weeye. Ninka badda soo celiyey waa Laandheere. Safiirka ninka cayriyey waa Laandheere. Ninka u Soomaaliya hantideeda ilaaliya Laandheere weeye. Haddaan la soo celin, ciidamada Soomaaliya waxaan ka codsanayaa inayna ogolaan nin kaloo la doorto. Ciidamada Soomaaliya oo ciidankii amniga oo Muqdisho waxaa ka codsanayaa inayna ogolaan nin kale oo doorasho ku soo baxa, inayna ogolaan. Sababtu waxa weeye, nimaa Farmaajo ah. Sababtu waxa weeye, waa Soomaali ninkaasi. Waxa kalena waa waxaad ogeydeen, Gaalkacyuu dagaal u soo aaday, xaggaasna Al-Shabaab buu mariyey, halkaana wuxuu soo mariyey nimanka la yidhaha ciidan buu soo mariyey, diyaaraduhu ku keenay. Maraykankaa yidhi qabso waddankaa, nimankaa boqortooyada qabsuu yidhi. Maraykankaa yidhi sidaa. Ninna waa ninkii badda iibsaday oo yidhi kama warqabo, ninna kama warqabo yidhi, badduu gato, Shariif buu ahaa. Ninna waa ninkii hoos galay, Yuhuudda hoos galado, waa ninkii caddaa weeye. Oo dadkaas saasay kala yihiin. Farmaajo maaha wax Soomaaliya oo wax la weydiiyo oo dadka meeshaa yimid oo 40-ka isku
Okay. Walaalayaal dhammaantiin, horta marka ugu horreysa waan salaamayaa. Marka xigta waxaan ka codsanayaa barnaamijkan sii gudbiya oo gaarsiiya. Waa mar walba halgan dalkeenii iyo wax isu sheeg dalkeenii inaad dadka la wadaagtaan isku daya biidni Illah. Ma ina adeerkay Deni Kushkush, ina adeerkay Deni Kushkush, asaga iyo Imaaratis waxay ku dagaalamayaan cidiyaha. Cidiyaha ayay ku dagaalamayaan Soomaaliya, cidiyaha ayay ku dagaalamayaan asaga iyo ina adeerkay Kushkush iyo maxay tahay iyo Imaaratis, cidiyaha ayay ku dagaalamayaan. Waxaa la keenaa lacagihii ugu badnaa adduunka. Puntland oo dhanna wuu soo dhacay. Puntland, qof kasta oo reer Puntland waa ogyahay khasaaraha iyo dhibaatada uu u keenay inta uu madaxweyne ka ahaa, intii sane oo uu joogay gobolka Puntland. Dadkii reer Puntland ee Puntland wada lahaa, ee meel wada wax wada dhigtay, ee maxay tahay isu imaaday, ee wax wada keensaday, ee wada rabay inay wada noolaadaan, ayuu geedad ku kala xira, ayuu kala maxay tahay daadiyey, ayuu isku diray, ayuu maxay tahay xoolahoodii qaatay. Lacagta uu qaato waad maqlaysaan, ummadii reer Puntland oo dhan way ogyihiin. Baddii bad maxay tahay dekadii Boosaaso deeqa, dhaqaalihii gobolka dhan, canshuurtii ummadda masaakiinta ah ee aan dab ka shidanin, canshuurtii ummadda masaakiinta ah ee bilaa iskuulka iyo abaaraha iyo waxbarasho la-aanta iyo maxay haytay dhibaatada dhan ay ku dhacday, maxay tahay bulshada Puntland, all of that wuxuu u aruursaday inuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kula tartamo. Imaaratis oo dhan wuxuu usoo dhacay inuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kula tartamo. Adduunkii oo dhan wuxuu u raadsaday lacag inuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kula tartamo. Waxa uu 40 sac Kenya iyo Imaaratis u daba cararaya inuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kula tartamo. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala qofuu markii horeba doortay oo doortay markiisii horeba oo qalbi nadiifa iyo daacadnimo iyo cadaalad iyo dad jeceel iyo ummad jeceel iyo dal jeceel ku imaaday, ee aan ku imaan tuugnimo, ee nin wax bartay ee aqoon-yahan, ee aan businessman ahayn, ee yaqaano sida ummadiisa la isugu soo dumo, dalkiisa loo hagaajisto, ciidamadiisana loo dhisto, minas waxa loo qabsada yaqaana. Dani oo businessman ahaa oo aan daalar haysan, oo dadkii lacagahoodii oo dhan intuu dhacay iyo dekadii Boosaaso deeqa iyo Imaaraatis iyo shisheey oo dhan soo dhacay, ma u suurtoobaysaa nin Alla wato inuu kula tartamo? Ilaahay nin wato inuu kula tartamo ma u suurtoobaysaa? Uma suurtoobayso. Qof Allah subxaana tacaala wata, Dani hadduu isu keensado ilaa Imaaraad iyo Kenya ka maraysaa, hadduu xataa America ku darsado, xaba kama qaadaya. Runta Soomaaliya ha la isu sheego, runta ha lagu wardiyo, hana la isku sheego. Nin Ilaahay subxaana wa tacaala wato, hadda waxay ka maraysaa oo aan halkaas xataa in kugu soo qoray inay dhahaan hadduu way ogyihiin inuu soo baxayo Farmaajo, Farmaajo inuu soo baxayo laba Cali isma weydiinayso. They know inuu Farmaajo soo baxayo, laakiin waxayba ka fikerayaanba Farmaajo lacalla hadduu kusoo baxo, lacalla bal waaba lacallaba cirka hadday 1 million nooga soo dhacdii waay, hadduu lacalla soo baxo inay khaarajiyaan.
Waa ku minis, waa waxa og yahay oo cad cad oo ay ku talagaleen nimankii group of mafia. Ilaahay sharkooda ha ka qabta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Allah subxaana wa tacaala sharkooda iyo shar kastaba ha ka qabta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ninkaa wadaniga inuu ilaaliyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed ee kulligood qalbigoodu raacay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ducadooda inuu aqbalo. Runta ha la ogaado, Soomaaliyay, nimankani alamtaro way soo dhaafeen. Dalkeenna maanta lama dagaalamayna, lamana electionna lama samaynayna. Electionka maanta, doorashada maanta socota, it is not about Somali, it is not about, maxay tahay, Deni iyo Madoobe iyo Xasan Sheikh. It is about other countries. Qof walba ogow, it is about Kenya iyo, maxay tahay, Emiratis. Dalkan waxa lugahoodii iyo gacmahoodiiba iyo madaxoodiiba soo gashtay Emiratis iyo Kenya, oo danta ayagu ay leeyihiin tahay sidee ayaan kaga gungaarnaa waxa anaga danteenu tahay. Ma aha nimankan handicapyada oo ay wataan, ma aha inay u danaynayaan. Waxay u danaynayaan dadkoodii iyo dalkoodii. Waxay arkeen dahab bannaan yaallo, dahab ceeriin oo bannaan yaallo waayo dalkeenii. Dahabka bannaan oo bannaanka yaallo ay rabaan ayagana inay qaataan. Nimanka ay adeegsanayaan waa in adeerkay Deni Kushkush iyo, maxay haytay, iyo dhowr xabo oo ayaguna sidoo kaleeto ah oo maskaxdii ba ka tagtay, aan is ogeynba meelay maraayaan waaye. Now waa ku soo noqonaynaa hadalkeena, badaawani inaad dhegaysataan walaasheen Xaawo Duco oo aad ogtihiin wadaniyad Soomaaliyeed oo weliba ah midnimo qaran oo weligeed halgamaa ku halgan ku jirtay. Tix yar oo ay iisoo dirtaan rabaa inaa idin dhegaysiiyo, and then hadalkeenaa ku noqonaynaa, walaalayaal. Ciyaalkan teleefonkoodana waa i wareeriya. In adeerkay Deni Kushkush ha loo geeyo. Soomaali ku baratay, Soomaali ku baratay. Midaa xalay intay soo wacay wuxuu igu dhahay, "Ilaahow Deni naga wareeji oo Xamar geey." Bal xayawaannimadiisa arag. Xamar, Xamar Soomaaliya maaha miyaa? Xamar Yuhuud miyaa? Ma waxaa iskale Israa'iil? Maxaa ninkan oo ummaddii Soomaaliyeed ee Puntland ku noolaa kadeeday Xamar ugu habaare? Aryaa badanaa Soomaalina, alla Soomaaliyaa badanaa. Ani waa iga yaabsadeen, wallaahi bilahi. Soomaali, Soomaali ani waa iga yaabsadeen. Wuxuu ku leeyahy ninkan. Okay, waxaan baas muxuu la dadamayaa? 20. Okay, buraanburkan yaro dhegaysta, walaalayaal, waa isku soo noqonaynaa biidni illaah.
Bismillaah. Casiisow Ilaahow, Rabbigeena caadilow, casiiska cirka noo dhiso, ciida noo goglow, casiiska ciisigiisa dunihidoo dhan ku camirow, casiisow Ilaahow, codsigeenna nagaajiibe.
Aamiin.
Farmaajo ciidankuu dhisayehe caadilow cise, cududii waddankuu adkeeheye ciqaabka dhowr.
Aamiin.
Shisheeyi buu caburihiyo wakaaca kiiray, hawaadu soo celiyey, badihii buu diiday cadow, caruurihii magafe hayhistuu ka soo.
Al ciyaalkan waxooda dhib badanaa. Raali noqdo, walaalayaal yaa.
Ciidanoo Casiiska dunihidoo dhan ku camirow, casiisow Ilaaw, codsigeenna nagaajiibe.
Farmaajo ciidankuu dhisayehe caadilow cise. Cududii waddankuu adkeeheye ciqaabka dhowr. Shisheeyihii buu caburihiyo wakaa cakiiray. Hawaadu soo celiyey badihii buu diiday cadow. Carruurihii magafe hayhistuu ka soo ceshaaday. Hooyooyinkii calaacalahayaa cindigu u daagay. Cisadii iyo sharaftii Soomaali buu cabiiray. Calanka iyo ciidda cadohowgu diidayaa. Cadaaladuu jecel yahay oho cana wuu ku yahay. Ee casiisow Ilaahow marka haleeta noogu celi. Oo caadil baa tahaye codsigeenna naga ajiib. Caadil baa tahaye codsigeenna naga ajiib.
Aamiin Ilaahayow, aamiin yaa Rabbi yaa Allah. Walaasheen Xaawo Duco halkaanaan ka salaameynaa. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Halgankeedii weli may baajin, all the time way ku jirtaa. Guulaysaan leenahay. Tixdaas aadka u quruxda badan walaasheen wadaniyad Soomaaliyeed ayaa iisoo dirtay inaan idinla wadaago oo walaalaha aan jecelnahay oo wanaagga jecel aan la wadaagna haddii Ilaahay yiraaho. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, kulligiin waan salaamaya walaalayaal. Now walaalayaal, waa digniin, tan waa digniin awan inaa meel walba geysaan. Waa digniin nimankii group of mafia oo in adeerkay Dani Kushkush ugu horeeyo. Waxaa la ballan qaaday haddii uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka guulaysto in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la khaarajiyo. Meel kasta waa sirdoonkii baa ogaaday, meel kasta waa laga ogaaday. Sirdoonkii o dhan waxay ogaadeen plan two-gooda inuu yahay, plan B hadday waayaan, plan two-gooda inuu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Ilaahay dalkan usoo diray, oo Ilaahay ummadiisa jaceyl ugu beeray, oo maanta Erdogaankii, Erdogan miyaa la dhaha, Erdogaankii Turkiga Soomaaliya u ah, in ay maxay tahay haddii ay mataqaanaa ka qaadan waayaan inay xoog kaga qaataan oo dilaan. Hore waa u dhacda madaxweyne Soomaaliyeed oo la dilay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, kulligiina madaxweynihiina ilaalsada. Kulligiina inta wanaagga jecel baa badan inta xumaha jecel iyo inta qabyaalada jecel waxaa ka badan inta wanaagga jecel. Waan ogaaday anigu, waxaana ogaaday dadka Soomaaliyeed in yar oo aan macno lahayn oo sick ah, dad xanuunsan ah, mentally ill ah, oo aan garanaynin waxa ay tahay Soomaalinimo, oo qabyaalad iyo qashin un dhex degay, oo caqli gaab ah, oo maangaab ah, oo dadnimadooda dhan kusoo ururtay reer iyo yaa reer ah kusoo ururtay, oo qiimahoodii dhan noqday yaa reer hebel ah. Intaas ay waa shan xabo waxa la socdoo dhan. Nimankan Soomaali 1% xataa ma dhama. Soomaaliya o dhan markii la tiriyo, they are not even 1%. Soomaaliyay ogaada, Soomaaliyay ogaada, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo plan B-ga waxaa waaye, plan A haddii la waayo, plan B-ga waxaa waaye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay qaarajiyaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ha la ilaaliyo. Ummadda Soomaaliyeed ee madaxweynihiina ilaalsada, madaxda Soomaaliyeed oo madaxweynihiina ilaalsada, ciidanka Soomaaliyeed oo madaxweynihiina ilaalsada. Walaalayaal, arrintan waa digniin. Waxaan idinka codsanayaa gudbiya oo gaarsiiya. Waxaan idinka codsanayaa ha lala taliyo ciidanka dalka Soomaaliya ee wanaagga jecel. Inta balaayadu qaadatay, shaydaanku qaatay, qabyaaladu qaadatay, waxay qaaday ma dhigaane. Kuwa qabyaaladu qaadatay waxba yaan la weydiin, laakiin dadka caqliga saaxiibka u ah, dadka iimaanka iyo dadnimada iyo wadaninimada ku jirto, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedow, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dad qiimo le haddaan nahay, sidii Erdogan dadkiisa ugu hogoogteen ee bulshadiisa ugu hogoogatay ee shicibkiisa ugu hagoogteen ee ummaddiisa ugu hagoogteen ee ayadoo laga soo plan gareeyey dunida meelihii ugu xooga badnaa in la cinqilaabo ay uga dhaarteen, in second xataa la cinqilaabo, second xataa elevator asoo ku jira xataa in la cinqilaabo ay uga dhaarteen. Qof kastoo Soomaaliyeed oo caqli leh oo dadnimo leh oo garasho leh oo ay run ka tahay difaaca dalkiisa, maanta madaxweynihiisa ha difaaco, because nimankii Dani maxay tahay ugu horreeyey, in adeerkay Dani Kushkush ugu horreeyo, Dani Kushkush iyo Emirates iyo Kenya waxay ku dhaarteen inay plan garaynayaan haddii uu soo laabanayo. Meel kaloo ay maraan ma laha, xad kaloo u bannaan ma laha, jid kaloo u bannaan ma laha.
In ay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qaarijiyaan. The only way ay wax ku qaban karaan waa inay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qaarijiyaan, laakiin Allah subxaana wa tacaala ma dhihinin. Ummadda Soomaaliyeeday, toosa. Ummadda Soomaaliyeeday, indhaha kala qaada. Ummadda Soomaaliyeeday, tani waa digniin, tani waa digniin. Waxa lagu socdaa waa Soomaaliya, waxa loo jeedaa waa Soomaaliya, waxa loo yaacayaa waa dhulkeennii iyo dadkeennii dahabku yaalay, waa dahabkii cidlada yaalay waxa loo yaacaya. Nimankan nimanku wataan, nimankaanu nimanka ragga ah ee runta ah ee ragga ragga dhalay, rag rag dhalaan u qiray anigu. Imaaraatisna rag rag dhalay baan u qiray, Kenyana rag rag dhalay baan u qiray. Kuwa annaga mataqaanaa 25-ka ah ee aanba xataa aan buuxin, ee caqligoodu ilmaha yar oo saqiirka waxaa dhashay uu maxay ka caqliga yar ee ay naagaha ka dhigteena wataan. Ragga wataa waa rag damiir leh oo qiimo leh oo caqli leh oo og waxa ay tahay wanaagga ay tahay dalkooda waxay u raadinayaan. Ma aha rag caqli xun, because raggaan waxay og yihiin in dhulkan bannaan cidlaa dahab yaallo uu yahay. Dewan inay qaataan, nin kastoo caqlina uu try gareyn lahaa dahab cidlo yaalla hadduu arko inuu qaato. Nimankaas aniga lama yaabani, laakiin handicapyada ay wataan kuwan mataqaana oo maxay tahay maskaxiyanka u xanuunsan ee ay wataan, dalkoodii loo adeegsanayo, dadkoodii loo adeegsanayo, la dhahayo ii soo dhac, ii soo dhac, dalkaaga ii soo dhac. Puntland oo dhan uu soo dhacay in adeerkay Deni Kushkush, in adeerkay Deni Kushkush wuxuu rabaa Xamar oo dhan inuu ku darsado, wuxuu rabaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan inuu ku darsado oo salgareeyo. In adeerkay Deni Kushkush, dadka caqliga Soomaali waxaan kala yaabay, ilma adeerayaal, caqliga Soomaali waxaan kala yaabay, ilma adeerayaalow, dadka in adeerkay Deni Kushkush u taagan inay difaacaan, u taagan inay maxay tahay qabiil ku difaacaan ama qabiil ku garab galaan, ma xayawaanba? Maxay yihiin? Ma cawaanba? Maxaa ku dhacay? Ma maskaxdii baa ka tagtay? Ma normal ba? Bal ninkaas raba dalkoodii inuu xaraashto ee dekadii Boosaaso deeqa ummadii Puntland ee isjeclayd ee halka ahayd ee wax wada cuntay ee wax wada qaadatay ee wada ehelka ahayd soo kala diray. Xamar yaa habaarayaan dhahay, Xamaraa la geynaa lagu ilaahu Xamar naga ge oo ilaahu Xamar naga gee. Maxay tahay Xamar? Dalkaagi ma aha, dadkaagi ma aha, dowladaadi ma aha, gobolkaa meesha dhammeeyadoo saldhigga ummadda Soomaaliyeed ahayd ma aha. Ummadda Soomaaliyeeday, Deni iyo Madoobe iyo maxay tahay inta la socota iyo nimankan kaleeto oo maxay tahay iyaguna Muqdisho fadhiya ee wada kulligood maafiyad ah, waxay raadinayaan dalkii Soomaaliyeed inay baabi'iyaan. Waxay raadinayaan meeshii shalay aan kasoo kacanay ee 5 sano ka hor dalkeenu yaalay inay dib noogu celiyaan. Waxay raadinayaan guryaha la dhisay iyo maxay tahay xafiisyada dowladda la dhisay iyo maxay tahay horumarka Soomaaliya gaartay inay mar kala bililiqaan. Waxay raadinayaan ummaddii Soomaaliyeed ee 32 sano kala maqnaa inay haddana mar kale sii kala fogeeyaan. Ummadda Soomaaliyeeday, hadduu caqli jiro oo innaba dadnimo idinku jirto, innaba dadnimo hadday idinku jirto, xataa damiir yar hadduu idinku jiro, maanta sidii Turkiga ay ugu hagoogteen madaxweynahooda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha loogu hagoogto, because nimankani, wallaahi baan ku dhaartay, waxay ballan qaadeen haddii uu this time mar kale soo noqdo inay khaarajiyaan. Haddii uu this time mar kale soo noqdo inay khaarajiyaan ayay go'aan ku gaareen. Waxaasoo dhanna waxaa inoogu wacan wadaninimo la'aanta, waxaa inoogu wacan isjeclay la'aanta, waxaa inoogu wacan damiir la'aanta, waxaa inoogu wacan dadnimo la'aanta aana dareensanaynba dhulkan iyo dahabkan inaan inagu leenahay ayaa inoogu wacan, ayaa inoogu wacan. Soomaaliyey, xaqaha loo wada istaago. Ilaahay xaquu jecel yahay. Madaxweynahaas Turkiga haysta intaasoo sano haystay, cadaalad iyo daacadnimo iyo wuxuu ku haystaa bahalka, iyadoo xisbiyo ku kacsan jiraan, laakiin Ilaahay muxuu ku badbaadiyey? Because qalbigiisa daacadda iyo dadkiisa oo jecel dalkooda, dadkiisa oo dalkooda jecel. Turkiga maalinaan tegay, Turkigaan tegay, walaal aan idiin warrame. Wiil yar baa wuxuu igu yidhi, waxaan idhi, "Ka warran waddankan?" Wiil yaroo Soomaaliyeed baa wuxuu igu yidhi, "Habaryare, maalinaan waxaan samaynaynaa banaanbaxa maasha ka socday," uu dhahay. "Turkigii oo banaanbaxa ayaan aragnay," uu dhahay. "Markaasaa iska daba kacan," u dhahay. Anna waxaan yidhi, "Alla ilahay, annagana aan iska daba kacano." Waa daba kacanay. Marka wuxuu yidhi, calamo yaryar oo calankooda hay noo dhiibeen, calankii baan iska qaadanay. Waa dhalinyar yaryar oo iskuulka dhigata meesha. Calankiibay way iska lugeeyaan iyagoo calankii hoosa ugu haayo. Askar baa u timid, waxay ku dheheen, "Calanka maxaa u foorariseen?" Waxay ku dheheen, "Waxba kamaana wadina, waa iska lugeynayna." Markaas waxay dheheen, "Waad lugeynayseen oo saasaa u socoteen. Waxaan idin jeednaa inaad tihiin Somali teenager ah. Haddaad ahaan lahaydeen dad waaweyn oo adult ah ama aad ahaan lahaydeen dadkeena qof ka mid ah, Idinkoo calankeenna hoosaa u wada haddaa idin arki lahayn, shan xabadood aan ku dhufan lahayn, naloomana kii soo raacdeen. Shan xabadood aan ku dhufan lahayn, laakiin nalamana soo raacdeen, because calankayga insaa loo laalaadiyo ma ogolin. Waxaan ogolnoo keliya in kor loo haayo. Waxaan ogolnahay in saas loo haayo. Waxaan ogolnahay inaadan laalaadin, inaadan foorinin, inaadan dhulka ku tuurinin. Ciyaalkii yararka ahaa marka waa la iska sii daayey. Waa ilmo yaryar oo iskuul weli mataqaanaa ku jira high schooladii, farahay ka qaadeen. Laakiin waa u sheegeen, waxay ku dheheen haddaad ahaan lahaydeen qof muwaadin ah ama aad ahaan lahaydeen qof mataqaanaa weyn oo yaqaana sharciyada adduunka u dhegan, calankeena haddaad fooririn lahaydeen waa idin toogan lahayn. Waxaan kasoo wadaa oo taa idinkugu sheegaya, wallahi waan qiirooda markay dhalinyarada saa ugu dheheen. Waxaan ku yidhi, "Habari, maxaa ka barateen marka hadda? Maxaa idinka arrinkaas ka qaadateen?" Marka wuxuu dhahay, "Saddex wiil baan ahayn, saddexdeenaasba lifeka inta nooga dhiman waa xasuunaanaynaa ereygaas," because wuxuu dhahay sidaan qaxooti meeshaan ugu imaanay, dadka iyagii oo iswada neceb iyo sida ninkaas ereygaa noogu dhahay, wadnaha iyagii ay dhaawacday. Bismillah, bismillah. Wadnaha iyaga ayay dhaawacday dheheen. Ma fahanteen? Marka ummadda Soomaaliyeeday, walaalayaal, ku hagoogta madaxweynihiina, digniintan qof walba gaarsiiya. Nimankii Imaaraats ahaa iyo nimankii Kenya ahaa iyo naagahay wateen ee in adeerkay, maxay tahay, Dani Kushkush ku jiro, waxaa la ballan qaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddii uu mar kale soo noqdo in la khaarijiyo. Ummadda Soomaaliyeeday, damiirkan iyo dadnimadan inaga maqan waa inaan soo ceshanaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku dhahay dadaal waa kula jira anigana, wanaag haddaa ku dadaasho, wixii khayr ku jira haddaa ku dadaasho. Allah wuxuu ku dhahay dadaal. Ilahay kuma dhihin gacmaha baruuriyo ku qabso, meel fadhiiso, anaa cunto afka kugu guraayo. Rabbi kuma dhihin taas. Ilaahay wuxuu ku dhahay dadaal waa kula jiraaye. Habar macaan, aadaan kuu salaamaya. Abwaankeena yaraa Farxaan Yare, aad baan kuu salaamaya. Habar yar, soo dhawow. I love you, habar macaan. Muusan dhihinin, Ilaahay mana dhihinin seexseexda oo maxay ta jiifsada oo gacmaha isku xirta, anaa afka cunto idinkugu guraayo. Ilaahay mana dhihin. Ilaahay wuxuuna dhahay dadaala oo halgama oo nabadda raadiya oo khayrka ku dadaala oo isu imaada oo heshiiya oo 3 beri ka badan yaan la isu haynin cuqdad iyo xumaan iyo waxun yaan la isku haynin uu Ilaahayna dhahay. Marka walaalayaal, diinta Islaamka ayaa qabta in aan dalkeena iyo dadkeenaba difaacano. Diinta Islaamka ayaa qabta inaan iswacyigelino. Diinta Islaamka ayaa qabta inaan wanaag isu sheegno, xumahana iska reebno. Hadda arrimaha aan maqlaayo oo siyaasadda foosha xun oo Soomaaliya kasoo socota, walaalayaal, wax aad u xun waaye. Madaxweynaheena in la dilo ayaa wax aad u xuna in lagu fakaraayaba, xataa dad ku fakarayaan oo ayba niman shisheeye wataa ay ku fakarayaan. Ilaa maanta ogaada, qof kastoo Soomaaliyahow, qabyaalada yaroo niciska oo saqiirka ah oo maskaxiyan cuqdada ku gelisay oo qashinka intaa ka tagtid, waxaad ka fikirtaa maanta dalkaaga inaysan ahayn electionka ka socda. It is not Somalis election, it is not mataqaanaa doorasho Soomaaliyeed. Waxa waaye waxa meesha ka socda waxa waaye doorasho shisheeye iyo Soomaaliya, hal nin oo Soomaaliya iyo shisheeye. Nima dowlado dhan ayaa usoo shaqo tegay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay ridaan si ay danta ayagu ay leeyihiin u gaaraan. Dowlado dhan ayaa waxay usoo shaqo tageen in dalka Soomaaliya sidii ayagu ay shalayta ka ahaayeen, maxay tahay, import exportigii beenta ahaa, tuuganimadii iyo dhiciyo boobkii iyo dadkii kelyahooda la cunaayay inay weli ku jiraan. Dalal dhana waxay usoo shaqeeyeen baaxadda dhulkaas, baaxadda weyn ee dahabka ceerina banaanka yaalla ah, inay jarjartaan oo qaataan. Dad badanaa waxay usoo, dowlado dhan baa waxay usoo shaqo tageen baddii saas, maxay tahay, barwaaqada iyo batroolka u jiifay inay qaataan. Maanta ha u hiilin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Horena waan kuu dhahay walaal, maanta ha u hiilin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee waxaad u hiilisaa ummadaada, qoomiyadaada. Qoomiyadan hadda joogta mehe, tan kale oo imaan doonta oo dhalan doonta. Ilaa inaga dhan adduunkan transit aan ku nahay. Inaga dhan we are transit. Everybody will die. Kulligeen waa tegaynaa, qof joogaya ma laha. One day inaga dhan ma joogno, laakiin generation kale aa imaanayo oo na bedelayo haddii Ilaah yidhaaho. Generationkeenaasna generation kale ayaa bedeli doono. Waxaad keliyoo ka fikirtaa inaad tahay dalka ownerkii dalkaan lahaa. Waxaad ogaataa inaadan qabyaalada lahayn, laakiin ciidda iyo calanka iyo dadka adigu leedahay Ilaahay subxaana wa tacaala kuu gartay inaad ku beernaato dalkaas oo uu ku siiyey. Inkastoo Ilaahay aan ku jisaarnay, Allah subxaana wa tacaala waan ku jisaarnay, because wuxuuna siiyey dhulkii adduunka ugu fiicnaa, ugu baaxadda weynaa, ugu quruxda badnaa, ugu qiimaha badnaa, ugu nimcada badnaa, laakiin dad la-aanu dhigay. Dadkiisa dad jiro maa, dad maskaxiyan xanuunsan waay. Run ani xataa waa idinku jira, ani xataa maskaxiyan waa xanuunsanahay, because haddaan xanuunsanaan lahayn Last 6 years waa hadlaya, laakiin waxaan hadli lahaa ilaa iyo maalintan teenagerka ahaa Maraykan joogay waa hadli lahaa. Caqligaas ma igu jirinin. Ani xataa waxaan ka mid ahay kuwa xunay aan ka mid ahay, because waagaa Maraykan imaaday ee teenagerka haddaan hadal bilaabi lahaa, waxaan ogahay inaan maanta guul gaari lahaa, anoo aaminsan inaan guul gaarnay haddaan nahay Midnimo Qaran, anoo aaminsan meeshaan kasoo bilownay halgan fiican oo dalkeenna aan ku badbaadinay inaan nahay Midnimo Qaran inay soo dhammaysay oo aan guul badan gaarnay oo aanan maanta inkastoo oo dadkeena ay guusha u yaqaanaan qofka in mataqaanaa la siiyo warqad yar oo certificate ah, dadka qaarna guusha uba yaqaanaan ba lacag in la isi siiyo. Anigu waxaan aaminsanahay 100% meeshii movementiga aan kasoo bilaabay inaan guulaystay, reer Midnimo Qaran inay guulaysteen. Qof maanta ila jooga iyo qofaan maanta ila joogin ninba kulligayo aan kasoo qayb qaadanay qiimaha hagaajinta dalkeena iyo difaaca ummadeena inaan kasoo qayb qaadanay. Qof kasta oo Midnimo Qarana waxaan aaminsanahay dadka maanta hadlaayo o dhan dadkii u bilaabay inay dalkooda u hadlaan annaga waaye. Waxaan aaminsanahay guul aan nina qarin karin, Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli ka yahay oo og yahay inaan annaga soo qabanay. Ma fahanteen? Ilaa waa waxaa la yidhi haddaan lagu sheegin waa la shaashaamiyeed wixii Soomaali dhihi jirtay. Realityga waa taa. Anoo so proud ku ah everybodyna kulligood meelay joogaanba ku salaamayo ugana mahad celinayo, because macnihii Midnimo Qaran wuxuu ahaa inaan tusno ummadda Soomaaliyeed wadaninimadii iyo isku duubni. Weligaa dreamkayga anigu intaasu ahaa. The only thing aan rabay waxaa waaye isku duubni iyo maxay haytay iyo halganka wadaninimada. Intiina guul badan baan ka gaarnay, because maanta every single person oo Soomaaliyeed ayaa dalkiisa u hadlaa oo dalkiisii uu ka saaran yahay, waxaa ka saaran dalkiisii mas-uuliyad. Waa ku faraxsanahay, laakiin waxaan rabnaa intaa badato, walaalayaal, intaa badato, because cadow dowlado dhan oo dhisan oo wadankoodii dhan u dhisan yahay oo xoolihii adduunka haysta oo dhaqaalihii adduunka haysta ayaa dalkeena dagaal kula jira. Dhowr dowladood oo waaweyn oo quwad leh oo maanta innaga meeshaan naalno 32 years naalnay ayaguna liiqaayo oo dhiiggeena miiranayay ayaa maanta dalkeena dagaal kula jira. Ayaa weliba waxayba leeyihiinba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma soo noqonayo, hadduu soo noqdo waxaan ka xilnaa inuu dhinto. Haddaad ogtihiin iyo haddaadna ogeynba, Kenya Uhuru, maxay tahay, Uhuru ninkii Kenya haystay 24-ka saac wuxuu wadaa, 24-ka saac. Fartuune, cayda ma kala jeclo hooy macaan, naso, because cayda waxaan waxba ahayn oo dad jira ahayn ayaa caytama. Anigu waxaan ka hadlayaa daljeceel iyo dadnimo iyo ummadda Soomaaliyeed inay dib isugu soo noqoto iyo weliba codkayga. Waddanka aan joogo waxaaba ii caayin. Waddanka hadda aan joogno ama Maraykanka aad kulligiinba joogtaanba, qof alla qofkaa doorato rabto oo caddaanaa dooranaysa, kan cadaa ka tegay, kan kalaa dooranay, kan madoobaa dooranay. Qofku xor buu u yahay si xaragada qofka uu rabo codkiisa inuu ku siiyo. Anigu naag Majeerteen baan ahay. Danina in adeerkay Dani Kushkushna waa kasoo horjeedaa. Waxaan codkayga oo buuxa siiye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan codkayga oo buuxa siiyey ummadda Soomaaliyeed. Waxaan codkayga oo buuxa siiyey dalkayga. Waxaan codkayga oo buuxa siiyey ummadda Soomaaliyeed inay isku duumato. Markaa naag xunoo niic leh oo maxay tahay qabyaalad iyo qashin ku jiro oo aan caqli u qaybsama lahayn uma jawaabayo, mana kala jec, mana block garaynayo. Hadal dha habar macaan, intaa hal intaa caytami karta caytan dheh. Aniga laakiin waxaan wado waxa waaye inaan dalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliya wixii aan u samayn karo inaan u sameeyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Ma fahamte? Ummadda Soomaaliyeeday, Farmaajo waa beenlow buu yidhi. Farmaajo beenlow hadduu yahay, adi runlow ma haysaa? Because waxa kaa hadlinaayo waa qabyaaladii xunta ahayd oo dhicista ahayd oo mugdiga ahayd oo jahliga ahayd waa waxa kaa hadlinaayo. Maanta waxaan ku faraxsanahay dhallinyaradii Soomaaliyeed inay tooseen oo indhaha kala qaadeen. Waxaan aaminsanahay maantayto dhallinyaradii Soomaaliyeed inay ogaadeen waxa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yahay, inay ogaadeen waxa dowladnimo macaankeeda tahay, inay ogaadeen waxa wanaaggu yahay. Wanaagga awal maxay yaqaaneen? Only qabyaaladda. Laakiin maanta wiilka oo waqooyi salkeeda ku dhashay ayaa og, oo yarkaa oo 5 jirka ayaa wuxuu ogyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka nin oo niica oo qabyaalo dilootay oo reer miyi ah oo jahliya oo dhuuxa iyo qalbigaba ka madow, dhuuxa iyo qalbigaba waa ka madow yahay qofka qabyaaladda isticmaala. Salaamullahi calaykum walaalkay, aad baa kuu salaamaya.
Message dheer wiilkaa soo qoray, waa akhrinayaa messagekaaga, walaal, raali noqo. Ma fahanteen? Marka ummadda Soomaaliyeed ha ogaato, adduunyadu waxay meel ku gaareen waa wadaninimo. Ummadda Soomaaliyeed ha ogaato, sidii nimankii waagi hore, nimankii maxay tahay taariikhda hore la sheegayo, shanta ul intuu odayga soo qaaday uu yidhi wiilashiisa midba hal qaadoo kala jebi, bash markuu ka siiyana hadha intuu isu dhiibay dhahay war isku duuba, haddana kala jebiya, kala jebin waayeen. Ummadda Soomaaliyeed ee qabyaaladda intaa iska daystaan oo hal noqotaan, is ilaalsada oo dalkiina ilaalsada. Anigu waxaan idkala hadlayaa Kenya iyo Emirates iyo shisheeyo kasii waaweyn oo ayay kasii waaweyn oo kasii dhuuma waaweyn oo raba inay tuubanna gashtaan. Intaad caqligiina isticmaashaan, Dani Kushkush iyo maxay tahay Madoobe iyo taariikhaha la wada ogyahay oo raggii Soomaaliyeed oo la wada ogyahay oo maanta 10-ka nin oo caararaysa, nin walba taariikhdiisa iyo rasameygiisa qofka saqiirka oo Soomaaliga maanta haayo, nin walba wuxuu soo qabtay iyo wuxuu yahay saqiirka 5 jirka aha ahaayo, qof kastaa wuu ogyahay. Waxa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qabtayna waxa adinka indhaha aad iska saari kartaan maaha, wax Ilaahay subxaana wa tacaala og yahay oo adduunku caddeeyeen waay. Ma fahante? Oo ciidamadii ka muuqata oo maxay haytay ka muuqata, ciidamadii baa ooynaya oo leh intuu annaga ka baqaayo Xasan Sheekh inuu soo noqdo, waxay ku leeyihin bal Xasan Sheekh haba soo noqdee, waxaan ku leenahay bishii 9 bilood oo 900 aan ku leeyu yiri mid oo bil kasta 900 ahayd 4 years. Marka lacagtayda hala isiiyu taagan yahayba, lacagtii aniga aan lahaa hala isiiyo, xaqayga hala isiiyu taagan yahay. Marka ummadda Soomaaliyeed ay xaqa u hiilsha, Ilaahay xaq uu jecel yahay. Allah wuxuu kuu abuurtay inaad caabudo, inaad xaqa u doodo, islaamnimada inaad u doodo, nabadda inaad raadiso, dalkaaga inaad u hiilisid. War dalkiina u hiilsha, war dalkiina u hiilsha. War nimankaan maanta ku dhaaranayo oo sheeqaba wata ku dhaaranayo haddii Farmaajo soo baxo waa dileynaa. The only way Farmaajo aan meesha kaga riixi karno waa asagoo aan khaarijino. Nimanka maanta saas ku doodaya oo arki waayey way kale oo ay maafiyanimadoodii iyo dalkii ay gagadanayeen ay ku sameeyaan. Aniga in adeerkay baa idiin sheegaya, aniga in adeerkay Dani Kushkush muxuu dalka muxuu u qabtay gobolka maxay tahay Puntland, state Puntland muxuu idiin qabtay u qabtay? Qof kasta oo Soomaali ah sideedaasoo kale waa inuu dhahaa anigu Majeerteen baan ahay, in adeerkiina waa kasoo horjeedaa. Car runta sheega, car saa u hadla oo runta ka hadla oo dhaha qofkayga waa khaldan yahay, khaladkiisana ma raacsani. Kulligiin hoosta aad ka dhuuxaad ka wada madowdihiin, qalbigaad ka wada madowdihiin. Kuwa meesha igu soo qoraya Mareexaanata, Mareexaanata, Mareexaanata ila daba socdo, Mareexaan dad gob ah, gob dhashay oo tolkay ah waaye, oo dad Soomaaliyeed oo weliba geesiyiina oo weliba aniga credit iyo salaan iyo I salute them. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Dani baa dad iigu xoga. In adeerkay Dani Kushkushna dooni maayo. Dekadihiibuu naga gatay, gobolkiibuu naga barakiciyey, madaxdiibuu naga laayey, maxay tahay oday dhaqameedkiibuu naga laayey, maxay tahay waxaan ku dhahay meel walba shaaba Dani u hees, haddaada ii heesinna dhug, haddaada Dani u heesinna xabsi dhug. Wuxuu ka dhigay meeshii oo dhanba meel Dani qofkaan u sujuudin uu xabsi galaayo. Markaa dooni mayna. Kartida ha idinka muuqato, Soomaali dadnimada ha idinka muuqato. Anuu Majeerteen baan ahay, Majeerteenna iguma filna. Daarood baan ahay, Daaroodna iguma filna. Hawiya ila dhashay oo aan dhalnay, Isaaq baan dhalay oo maxay tahay wada dhalanay. Min Soomaali Maxamed oo nationalistaan ahay aniga, am nationalist aniga, am proud inaan nationalist ahay. Haddii adiga hal reer iska kaa dhaleen, anigu am so proud, so proud. Anigu madaxtooyooyinkoo dhan ayaan ahay furahooda. So proud. Qofku waa inuu yahay Soomaali, pure Soomaali, oo qof kastoo Soomaali sheegan kara ama related la ah ama waxa, laakiin dadkiinaan qabyaalada yar isku soo koobay ee reerka yar isku soo koobay ee ku haya haa haddaad hadasho Mareexaan baa tahay. Dadka Soomaali ugu gobonimada badan ba waa Mareexaan. Aniga keliyana ma dhihin, ummadda Soomaaliyad wax garadka oo dhan baa tiri, because la ogaayey ayagu juuq ma dhahaan. Intaasna habeenii maalin waa lacayna, waa la ceersana. Intaana haddana waxaan idiin dhihi, weligay qabiil ma sheegin, weligayna idinma dhihin qabiil hebelaan ahay oo kuma faano. Aan qabiil kuma faano. Anigu waxaan ku faanaa am Somali, waxaan ku faanaa am proud to be a Somali. Kuma faano anigu reer hebelooba, no, never. Landheero Soomaaliyeed baan ahay aniga, ama landheera Soomaali, landheeraha baasoo a sheegtaan laankaa idin go'e. Aniga landheero Soomaaliyaan ahay and I'm so proud. Qofkaa matagaayo bal muxuu iga soo doonaa? Yaa ku dhahay daawo? Maxaa lama matage?
Calaa iyo xaal, walaalayaal, anigu that's who I am. Qolada maarta ku waalatay Mareexaanay Farmaajaa tahayay, Mareexaanay ina Farmaajo, mar walba message-yada qaabka daran iigu soo dira Midnimo Qaran. Waxaan idiin sheegayaa, anigu Majeerteen baanahay. Ina adeerkay Danina carkartidaada, xininyahaaga iyo dadnimadaada saa ku dheh. Dani baan anigu in adeer la'ahay, waana kasoo horjeedaa. In adeerkay Dani Kushkush ha dhaco. In adeerkay Dani Kushkush dalkan ha laga qabto. In adeerkay Dani Kushkush, Ilaahay ow Soomaaliya ka celi. Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaanow, khasaarihii uu Puntland ku baabi'iyey uunan Soomaalida kale ula tegin. Rabbiyow, anigu soo ma dhahaayo Dani intuu kasoo tago Puntland, intuu kasoo tago Xamar ha naga aada dhibtiisa. No, Ilaahow, Rabbiyow Raxmaanow, Dani ka qabo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka Dani, Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed ha ka qabto, dalka Soomaaliyeed ha ka qabto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhibaatada uu Puntland kusoo sameeyey inuu ummadda Soomaaliyeed uuna u geysan, inuuna kala qaybin oo kala baabi'in oo kala maxayta dhicin, si uu asagu usoo baxo oo uu u noqdo madaxweyne. Ilaahay ow, Rabbi ow Raxmaan oo ka qaba dalka Soomaaliyeed. Aamiintana iigu soo dara. Intiina qabyaaliistaha ma ogi, laakiin intiina kale kusoo dara. Dadka Soomaaliyeedow, waxaad ogaataan Dani daynuu cunay. Nin balaayo, maxay nin balaayo cunay bele ka cun maa dhihi jiray, inuu xaday bele cun miya muxuu dhihi jiray? Dani wuxuu ka dhargay Kenya lacag ka timid iyo maxay tahay Imaaraats lacag ka timid. Laakiin maanta heesana saan u qaadaya, heesaasaa wadaa. Imaaraatsa isu heesaayaan, war baa haysta. Heestaan waxaan u wadaa Dani. Waayeelnimadu way fiicantaha, waayo aragnimo. In adeerkay Dani Kushkush.
Way fiican tahay waaya arageeda.
Doqon baan waktiga joogay. Garan wadkeede, garan wadkeede.
Baa waqtiga joogayo.
Garan wadkeede, in adeerkay Dani Kushkush. Waraabuhuba qadaayo wabax la moodaa.
Waraabuhuba
Wiigu qadaayo wabax la moodaa.
Ayna kala walwaali, ayna kala wareeri, ayna kala walwaalin, ayna kala wareeri. Waayihiyo
aadmigu
isma waayi doone.
Aisha, I love you too, dear. Thank you.
Ayna kala walwaali.
Hayna kala walwaalin, hayna kala wareejin.
Ayna kala walwaali, ayna kala.
Imaaraad intaasuu ku akriyaa, laakiin
waayihiyo
waayihii aadmigu
isma waayi doone.
Runtu way soo baxaysaa. Waxaa noo haray maanta, waxaan maraynaa 11, 4 days aa inoo haray. 4 days, 4 dayskaas ha la soo jeedo, hala habeen iyo maalin ha la soo jeedo.
Wixii foorar shawaa foolar culus. Waxaad fili
Wixii foorarshaa waa fallar culuse.
Duhaabiyo waxay igu noqdeen waran colaha.
Waran colaadeed.
Waran colaade.
Wahaabiyo waxay igu noqdeen
Waran colaade, waran colaade.
Wargaysyaduba waagay.
Taariikh baa hartay, taariikh in adeerkay Dani Kushkusho. Taariikh baa hartay in adeerkay Dani Kushkusho.
Wargaysyaduba waagay
Qur'aanu
ku
kuu warramaya. Taariikhda waa qoran tahay. Wiilkaaga wiilkiisa in adeerkay.
Walwaalin ayna kala wareej, ayna kala walwaalin, ayna kala wareej.
Waayiyo aadmigu. Heestaas waxaan kaga jeclaaday, hees waa hees jacayla, laakiin si kale haddaad u eegtana waxyaaba la yaab lahay ay taabanaysaa. Marka in adeerkay baan heestaa u hibeeyey, in adeerkay Dani Kushkush, in adeerkay Dani Qurux, in adeerkay Dani Kushkush, heestaasaan u diray. Adduunku waa wax yar, taariikhduna meel bay taallaa. Adduunkuna waa wax yar. Wiilkaaga wiil u dhalay xataa madaxweyne noqon maayo. Inaa hadda kuugu bishaaraynayo, because you are bad credit, because dadkii oo dhan baad kala baabi'isay, kala xoqday, because ummadii Soomaaliyeed ee reer Puntland xoolahoodii baad Xamar la timid oo rabtaa inaad ku wingaraysid, because Emirates oo shisheeye ah baad noo soo hogaamisay, lacagtii kasoo dhacday oo aad tiri waxbaan idinka qabanaya dalka, anaa madaxweyne noqonayo, idiin xasaxiixaya, wax walba idinkugu jiidaya, because Kenya dabada soo gasho tiri Kismaayaan ku siinaya, Kismaayo adaa iska leh Kenya. Laakiin alxamdulilah alshukri, dadka Soomaaliyeed markay hurdeen ma aha, we all wake. Ummadda Soomaaliyeed way ku wada eegaysaa. Ummadda Soomaaliyeed tii hore ma aha. Aynaa inaan handikaabyo weli haysano kuwa ay soo caynaya, anoo nina caayin nina cadaabin. Danina igama xigtid, anaa dhalay Dani, waa walaalkay. So Danina mana caayiyo mana cadaabiyo anigu, laakiin waxaan leeyahay in adeerkay Dani Kushkush waa wrong. He's so wrong, he's so wrong. Dadkii Soomaaliyeed, dhaxalkii ummadda Soomaaliyeed ayuu ku xadgudbayaa.
Isma waydoone, isma waydoon. Ayna kala walwaalin, ayna kala wareej, ayna kala walwaalin, ayna kala wareej. Waayiyo admigu isma waydoone, isma waydoon.
Mid baa halkaas wuxuu iigu soo qorayaa dhilo. Bal dhilo, hooyadaa dhilo la-aan may kugu dhashay? Hooyadaa maxay kugu dhashay? Bal eeg, waxaa laga yaabaa nin magaciisuuna wataa, qof Soomaali magac oo nimeed wata waaye, dhilu idhahaaya. Ayeydaa xataa dhilay ahayd, maxay adig kugu dhashay? Maxay ayey kugu noqotay? Kulli naagaha dhan, nimankuna waa dhilooshin, ragguna dumarkuna waa maxaa ilma loo dhadhalay? Bal hadda gabar Soomaaliyeed ah waa koor fadhiya, waxaa iisoo qoray dhilo, nin magaciisna waa wadataa. Marka dalkeenna wuxuu la burburay waxyaabahaas oo kalea ka mid ah. Waxaa dhintay bili-aadanimadii, damiirkii, soomaalinimadii, garashadii, caqligii, dadnimadii. Nin raga oo lama heli jirin 16 jirka iyo 10 jirka. Soomaalidii hore 10 jirku gabar inuu dhilo dhaho ma aqoonin, mana awoodi karin. Xaal baa laga qaadan jiray, geel baa laga disan jiray, rag baa ku kala dhiman jiray. Ma fahamti? Rag baa weliba kuwa anigu xabaddu afka u saarantaan ka dhashay oo dhush le sida loo rida la yaqaana. Dhilabu iisoo qorayaa. Hooyaa dhashay, gabar baa la dhalatay, ayeeyaa dhashay, maxay ta abootuu leeyahay, ayeeyo kaloo aabiso dhashuu leeyahay. Waa rag buu sheeganayaa. Inaan dhibaatadan haysata raggiiba naga dhammaadeen oo ay hartay kuwaas dhilla qoraaya keliya oo wax yar oo fiican le noo joogaan. Halkaasaa laga garanaya dalkeena 32 sano wuxuu la baaba'ay, raganimadii baa dhammaatay. Wax yaroo waxaa noo haray, Ilaahay ha noo badbaadiyo, Ilaahay ha noo badbaadiyo. Wax yaroo dhalinyaro anigu aan ogahay iyo xoogaa maxay tahay iyo Farmaajo in la socotay, in yar baa hartay raggii oo fiicnaa. Majoritygii ummadii Soomaaliyeed, nation of Somalia, inta xun baa ku badatay oo caqligoodu ka liito saqiirka 5 jirka ah ayaa badatay. Nin rag oo fara intuu soo qoray wax qoraayo oo meeshu wax ka qori lahaa xataa iga ra'yi bedelanow. Anigu qofkaan jecelahaan taageeraya, dalkaygiina waa taageeraya. Qofka anigu aan iri intaan baaray, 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 aan wax qalada u waayay ee aan isleeyahay dalka Soomaaliya ayuu aayo u noqon karaa ama waxbuu dhalin karaa ama wanaag buu wadi karaa, ayaan u hiilinaya.
Ama aan u hadlo, ama aan telefoon kusoo hadlo, ama aan live soo galo, ama aan si kale ku hadlo, ama aan qoraal ku gudbiyo, laakiin anigu damiirkayga iyo dareenkayga wuxuu itusaan hadlayaa. Intaan xabad soo qaatay madaxa kaama saarin, mid kale intaan qaatay xabad madaxa kama saarin. Waxaan ka hadlayo waa just freedom of speech iyo inaan runta sheegno oo aan isu soo dhawaano. Hadda marka kan iisoo qoraya dhilo wuxuu heli karaa inuu dhaho, "Abaa ila debate gareey, let us debate, why you, maxay tahay, doing this? Farmaajo halkaanu ka xun yahay, halkaani halkaanaad maxay tahay." Laakiin ma yaqaano, ma debate garayn karo. He don't have no that education, he don't have no, maxay tahay, communication thing, so he just want inuu wax soo qoro, dhaho dhilaa tahay. Shame on you. Haddaad rag tahay, rag dhaleen, ha caytamin, gabarna lama caaye. Waxay tiraahdaa, "Waxaana uga soo horjeedaa Farmaajo, let us debate." Haddii kaleta iska aamus dee, waxaa tahay saqiirkaas nool oo nafta ku jirte. Subxaan Allah. Walaalayaal, Farmaajo waa loo dhaartay. Waxaana la sheegay Emirates iyo Kenya iyo nimankay wateen oo naagaha u ahaa inay rabaan inay khaarajiyaan. Aniga sababtaa usoo galay waa taas. Dhiig baa ay gubaya, Soomaalinima ay gubaysa, damiir baa ay gubaya. Waxaan jeclahay ummadda Soomaaliyeed. Awlaadaydu, anigu waan waaya Soomaaliya, awlaadayduna waa waayeen. At least awlaadda ay dhali doonaan inaan badbaadiyo oo ay dal yeeshaan baan raadinaya. So anigu am doing my part. Anigu waxaan samaynayaa halgankayga, dhinacaygaan kaga jiraa. Annagu haddaan midnimo qarannahay, waxa aan rabno xataa Soomaaliya inaan tagno ka shaqayno ma rabno. Horena waan kuu sheegay, 6 sanaa idiin soo sheegaya, Soomaaliya xataa intaan tago ma raba inaan ka shaqeeyo. Horta aan idila kaftame, Soomaalida meeshaan soo gasha mataqaanaa? Soomaali jinoolea ku jira. Wallahi been idinma sheegaayo. Hadda waayahan imaad aragtaan soomaha live ma soo galo. Bahalkan taleefanada iska ilaaliya. Taleefonkaas codkaa la iiga xira. Aniga keliya ma aha, gabdho badan baa saa lagu sameeyey. Codkii baa naga wada xirmaya markaan soo galnay. Inta kalena xabad ma qabno, xabad ma qabno. Ma fahamtay? Ilaahay sharkooda iyo shar walba ha naga duwo Raxmaanku. Saasaa noqonaa markaan soo galo, aan damca inaan hadlo, jag aa layga siinaa. Ilaahay subxaana wa tacaala afkiina iyo ishiina iyo xumaantiina Allah naga shartiro. Ilaahay baan baryanaa subxaana wa tacaala. Subxaana Allah, xasbunaa wa nicma alwakiil. Walaalayaalow, marka ogaada, maanta dalkeeni meel xun buu maraayaa. Ogaada, maantayto cadaawa noo heshiiyey. Inkastoo Ilaahay subxaana wa tacaala meeshii loogu tashanayay Allah jooga, dalkeena meesha loogu tashanayo Allah subxaana wa tacaala aa joogo. Ilaahay subxaana wa tacaala mana dayacaayo. Laakiin innagana qaluub oo nadiif ah aan la imaano, qabyaaladda aan iska dayno. Aniga qabyaalad, anigu waa horetaan qabyaalad waxaan ka tuuray meel fog. Aniga waa horetaan kasoo booday darbigeeda iyo xarigeeda iyo xixinkeeda iyo baalkeeda. Anigu waa horaan noloshayda hore hoos kasoo bilaabay inaan adduunka dalka Soomaaliya mideeyo. Nafteyda aan leeyahay ayaan ka bilaabay inaan dalka Soomaaliya mideeyo. Been ma idin sheegaayo, it is my secret. Naftaydaan ka bilaabay inaan Soomaali mideeyo. So qof kasta oo Soomaali ah ha ku dadaalo inuu midnimada Soomaaliyeed iyo wanaagga Soomaaliyeed ka tashto. In adeer meel iska dhig, darbiga qabyaalada kasoo bood, meesha yartaa, xeerada daarada yartaa. Anigu waa idin sheegay, daarad yar aniga ima deeqo, aniga Majeerteen ima deeqo, Daarood ima deeqo. Aniga wax aan Soomaali weyn ahayn wallahi inaynay deeqin, oo bilaahi oo tallaahi. I love every single Soomaali weyn. Qofka Soomaaliga ah aniga wuxuu ileeyahay hooyaday aabahay inay ii dhaleen. Ma fahanteen? Soomaalinimada marka ha loo wada istaago, aan u wada halgano, aan iska dayno meeshaan yarta oo jahliga ah. Jahli waaye adduunka. Bal eeg, annaga dhibaatadan haysatay awowayaasheen tafsay u ahaayeen. Adduunka maanta qabiil wax ku dhaqma ma jiro. Waddamadan aan ku noolnahay 250 sano ka hor ee qabyaalad iska tirtireen, ay ka gudbeen. Waxay ogaadeen xero yaroo ila meereysa inay tahay. Waxay dhaheen, "Ma rabno ila meereyso." Waxay samaysteen waxaa la dhaho national American nationality waay daaseed. Dalkeena Afrikaanka noo dhow kulligood mid hal luuqay ku hadlaan, luuqadahoodu waa kala duwan yihiin. Innaga meeshaan 100 tribe ka qabna, ayaga 500 oo tribe ay ka qabaan. Haddana hal luuqad kuma wada hadlaan, kulligood different luuqaday ku wada hadlaan. Haddana saasay tahay, waxay garteen qarannimo iyo wadannimo iyo dalkooda. Kenya wax ka qabiil badan male. Haddana dalkooda inay noqdaan one Kenya, one Kenya inay noqdaan ayay go'aansadeen. One people inay ahaadaan ayay go'aansadeen. Inta kale adduunyada waxay go'aansadeen inayba qabyaaladii waxaaba waaba ka tageen oo adduunyadii oo dhan ba intay u yeertaan bay waxay rabaan intay sharci siiyaan inay dhahaan Americana la dhahaa, Maraykan baana. Kenya ayadoo 100 luuqadood ku hadlaya ayay haddana waxay og yihiin inay ka fiican tahay waxaasoo dhan, inay yihiin one Kenyan. Meesha kaleeto Emirates ayagoo intaasoo lacag haysto oo kala gogo-aan, haddana way og yihiin inay Khaliij isla yihiin oo walaalo yihiin.
Laakiin waxay rabaan adigoo Afrikaana inay ku use gareeyaan oo dhulkan barwaaqadu taallo say rabaan ka yeelaan. Ma fahante? Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala dalkeena ha inoo badbaadiyo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Allah subxaana wa tacaala ha ka badbaadiyo mooryaantan tuugada ah, maafiyada ah, is aruursatay ee in adeerkay Dani Kushkush ugu horeeyo. Dani Kushkush, Ilaahay subxaana wa tacaala sharkooda ha ka qabto. Mudane Farmaajo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka qabto sharkooda. Dani Kushkush iyo inta la socota waxaan ahayn shisheeyo ma rabaa, waxaan ahayn shisheeye ma rabaa, waxaan ahayn dal kale ma rabaa. Ma aha niman ninka isu keeni waayey, ninka isu keeni waayey Puntland Soomaali ma isu keenaya? Idinkaa idin weydiiye. Ninka Puntland kala daadiyey oo xabadda la koray oo maxay tahay madaxtooyada Puntland xabadda la galay oo maxay haytay agaasi maxay ahayd isimadii bursaday oo maxay haytay shicibkii dhacay oo dadkii dab shidanin oo lacagta doolarka yiri maxay tahay lacagtiina Soomaaliga dhan ma u baahnin, doolarka dhiga, oo doolarka ku isticmaalay. Ilaahay baan ku dhaariyay, ninka Puntland oo gobol ah soo kala tuuray, Soomaalida xageebu biyo cad xataa ma siin karaa? Soomaali biyahaas cad hadday ka dhammaadaan xataa Soomaali ma siin karaa? Waraa caqligu ha shaqeeyo Soomaaliya, maskaxda yartaa ha idiin shaqeyso, caqligu ha shaqeeyo. Dib ha la isugu noqdo, dib ha la isugu noqdo walaalayaal, dib ha la isugu noqdo. Wallahi biyo ma aha walaal, walaal baa iisoo qoraya biyo cad, biyo ma aha. Waayahana waa idinka maqanaa. Haddaan inta kale dhan waa fiicinaya, haddaa inta soo galo jag a cunaha la iga siina. Aniga keliya maha, gabar kalena saasay isku aragtay, jag a cunaha nalka siina, because dad shadaadiin ah oo Soomaali oo dhan sixiray si ayagu u xadaan, oo Soomaali dhan sixiray si ay keligood le u dhacaan, oo Soomaali dhan sixiray si ay u bililiqaan aan nagu taxalluqo. Ilaahay hanaga hayo shirkooda. Hala is ilaaliyo, hala is ilaaliyo walaalayaal. Aad baan idin salaamayaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Ilaahay ha ilaaliyo, Raxmaanku isaga awoodda leh. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu ilaaliyo. Iisoo duceeya walaalayaal, waa idin baryayaa intiina wanaagga jecel, iisoo duceeya. Waxaa sharkooda iyo shar walbaba Ilaahay inuu naga qabto. Maantana shaqaan ku jira, telefon baan ku hadlayay, dad baan wacaayay. Haddaan dhaho waan hadlaa, saasaa aan noqonaya, jiqaa la iga dhigaya. Marka bal iisoo duceeya biidni Illaah. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiina. Hadalkayga haddaa ka heshaan walaalayaal, mar kasta waxaa fiican walaalkaaga markaad mataqaana la qiirooto inaad tiraahid maasha Allah. Kuwa kaleetana waxaan leenahay maasha Allah, habaryar macaan, aada umahadsantaha habaryar, aad baan kuu salaamaya. Abwaankeena yarkaa Farxaan, aad baan kuu salaamaya. Ninkaa yarkaa waa nin yaroo wadani ahoo dhal xalaaleed aho, dhal gob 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 dhashay, maasha Allah. Idinkana aad baan idin salaamayaa, aad iyo aad guuleysta. Lovekiina waa ujeedaa. Siciido, Siciida miyaa mise Siciid qofkaan? Kulligin walaalayaal waa idin jeedaa. Thank you so much. Insha Allah Ilaahay waa noo hagaajinayaa dalkeena biidni Illaah. Ilaahayna inta xun oo eheladeenna ah iyo inta eheladiina ah iyo inta eheladooda ah oo xun oo rabta dalkeena inuu baaba'o, Ilaahay hanaga qabto Raxmaanku. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona Ilaahay ha safe gareeyo. Allah subxaana wa tacaala gacantiisuu ku jiraa. Ilaahay sharkooda iyo sharka shisheeyaha ha ka qabto. Damiirkeenu ha noqdo aan ogaana dalkeena inayna nimankaan aan daba kacayno aynan ahayn. Nimankaan arrintu waa ka weyn tahay. 5 tobankaan nin oo is aruursaday oo ilma adeeradeena oo ayna adeerkeen Dani Kushkush ku jiro, nimanka waaweynaa meeshaan ku jiro oo dal shisheeye ah. Electionkeenna waxa wata waa shisheeye. Waxa raba say rabaan keliya inay helaan waa shisheeye. Waxa raba dalkeena inay dumiyaan waa shisheeye. Please, waxaan ka baryayaa, ha ka fakerina qabiil, waxaad ka fakertaan ummadda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed. Maxaad uga tegaysaa adigu? Cabdiyow, maxaa uga tegaysaa adigu? Cabdullaahiyow, maxaa uga tegay? Axmedow, maxaa uga tegaysaa? Siciiday, maxaa uga tegaysaa? Maxaa dalkaaga uga tegay walaal? Dalkaaga caawo hadday tii Alla kuu timaado, maxaa dalkaaga uga tagtay? Farxaan Yara dalkiisa wuxuu uga tegay, meel kasta wuxuu dhigay gabay yar oo uu dalkiisa iyo dadkiisa isugu soo dhaweynayo oo ugu ducaynayo. Anina waa kula hadla. Marka adi maxaa, Siciidow, maxaa uga tagtay? Adi maxaa dalkaaga u reebtay? Adiga maxaa halganka ku darsatay? Adi maxaa qabyaalada dagaalankan ku darsatay?
Adu maxaa qabyaalad baaba'aan iyo holaagan ay maxay tahay jahliguna baday ee qabyaaladan baasaadka maxaad adu ka tiri? Qof walbow xilka ku saaran ee dalkaaga kaa saaran ka soo bax, adoon gabar Soomaaliyeed caayin, adoon ceeb iyo cayti soo qorin, adoon mataqaanaa noqonin mataqaanaa qof oo wuxuu ka hadlaya garanaynin. Heesii Farmaajo aan kaga tegayaa, walaalayaal. Ilaahay dalkaa noo hagaajiyo. Rabbi raxmaan, aad baa idiin salaamaya. Everyday way arkaysaan hadda I'm back. So inta shar wadda sharkeeda Allaha waan isku akrinaya. Walaal, aad baa u mahadsantaha Cali Sakariye. Qur-aan waa isku akriyay, waana isku akrinaya biidni Illah.
Kala mudan habeenkiiyo maalintuye.
Habeen iyo maalin isku mid ah.
Faragelin matuuxankee mamnuucay, madowgiyo cadaankaba mayaa ku yiri.
Allah waxay malaayiin mar kale.
Kala mudan.
Aamin walaal, thank you so much, Maria Omar, thank you, and you too walaal. Ilaahay ku xafido.
Matuuxankee mamnuucay, madowgiyo cadaankaba mayaa ku yiri.
Madowgii caddaankaba maya ku yidhi. Waxaan idinkugu darayaa, qof kastoo Soomaaliyeedow ogow, haddaadan maantay to protect garaynin oo aadan u dadaalin oo aad sidii maxay haytay ninka la yidhaahdo Erdogan aadan ku hagoogin madaxweynahaaga, birita haddii la diro ayaad dhihi doontaa, "Oh my God, why I didn't do that? Maxaan saa u sameyn waayey?" ayaad dhihi doontaa. Hadda xaqa ugu dir oo u istaag oo nimanka usoo shisheeye usoo dhaaranaya iyo naagaha ay wataan ee Soomaaliya dhigteen ka qabo. In adeerkay anigu waa soo fadhiista, waxaan ku leeyahay in adeerkay Dani Kushkush baan hortaaganaa le, war yac yac yac, war joog. Waana weligeyna waa lahaa, maantana meeshuu maraayo ma mareen. Dani hadduu mar hore ay dhegaysan lahaa, 100 jeer aan la hadlay oo message u diray, settle down, laakiin Muuse ay dhegaysan. Allah yaxawiyo malaayiin mar kale.
Waxa loo maagay mijaxaabintiya loogu wado mid waa xalaal miiradkiiyo mabda iyo kartida.
Xalaal miirata iyo mabda iyo kartida.
Waxa loo maagay mijaxaabintiya loogu wado mid waa xalaal miiradkiiyo mabda iyo kartida.
Dilka sababta loogu hanjabay waxaa waaye meel kastooy soo istaagaan shan qof baa timid, meel kastoo yimaadaan shan qof, meeshii ugu badnayd oo naloo soo tiriyey oo sawiradeedaan hayno 30 qof baa timid. Sidaa darteed waxay dhaheen sida keliya oo ninkan aan wax uga qaban karno waa inaan khaarajinaa, Soomaaliyana sideeda si ay ugu noqoto sidii awalba dee maxay hatay meeshii oo import export tuugada dhan ka dhoofi jirtay.
Allahayo xabiibul malaayiin markale, markale, Allahayo xabiibul malaayiin markale.
Maanta maamuuskii gobanimadan mulkiinay mulkiinay daadismaamulo waxnahay milgale milgale oo masiirko dagaarka madax.
Siciid Saleebaan, aada u mahadsanta walaalo, thank you so much.
Allahayo xabiibul malaayiin markale, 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 Allahayo xabiibul malaayiin markale.
Maxamed Cabdullaahi.
Cartan Cartan oo
Allahayo xabiibul malaayiin markale.
Farmaajo.
Mid baa wuxuu iisoo qorayaa maxaa qabiilkaa dhex guuxaayo. Hadalkiisa waa imooday, laakiin qof oo nin ahaa meeshaas mid la dhahay, mid kalena wuxuu iisoo qoray qabiil maxaa kaa dhex guurayo. Waaba kuu sheegaan ku yidhi qabiilkayga 100 jeerna dhagool maataa ma jeerteen baan ahay. In adeerkay Danis Kushna waa kasoo horjeedaa, asagaan ba rabaa inaan dalka ka qabto. Marka xaggee wax ka maqashaa?
Kuu sheegay inaanan Farmaajo la cid ahayn. Qabiilka kale aa raadinaysa kee waay?
Waa wadani minteeda oo midnimada jecel, waa mas-uul shiraaba khimrad maamulnale, mar kastana dadkiisuu ku yahay maqsuud.
Markale, markale, Allahayow xabiibul malaayiin markale.
Allah, dhilay Majeerteen ma ahayd uu ku leeyahay. Allah yaa Rabbi.
Xabiibul malaayiin markale.
Waa wadani.
Haddaad og tahay iyo haddaad ogeynba, Majeerteenka laguu sheegaayo 90% waa farmaajaysan yihiin. 10-ka kaleetana waxaa naga qaadatay Imaaratis. 90% like waa farmaajaysan yihiin, 10%na waxaa qaatay Imaaratis. Haddaa kuu sheegaya iyo in adeerkeedani kushkush.
Minteeda oo midnimada jecel, waa mas-uul shiraaba khimrad maamulnale, mar kastana dadkiisuu ku yahay maqsuud.
Markale, markale, Allahayow xabiibul malaayiin markale. Markale, markale, Allahayow xabiibul malaayiin markale.
Muddadiisii waxa meel kastaba masaabiirta loogu dhig, wiila meeraysa iyo musuqiibuu makaa.
Ila meeraysiyo musuqii baa la rabaa.
Allahayow xabiibul malaayiin markale. Markale, markale, Allahayow xabiibul malaayiin markale.
Muddadiisii waxa meel kastaba masaabiirta loo musuqiibuu makalay.
Markale, markale, Allahayow xabiibul malaayiin markale.
Wallaahi abwaankaas aad baan thank you u leeyahay. Abwaanka heestaas sameeyey, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo adduun iyo aakhiraba. Adduunkana Allaha janneeyo, aakhirana Allaha janneeyo, because abwaankaasi inaba caadi ma aha. Heesta waxaa moodaa inay runta waa siday tahay. Maxaan arkaa walaal? Aamiin, aamiin. Aad baan idin salaamayaa.
Xabiibul malaayiin markale.
Maanta maamuuskii gobanimadan mulkiinay, mulkiinay, daadismaamulo waxnahay milgaale, milgaale, oo masiirko lagaarka madax bannaan.
Markale, markale, Allahayow xabiibul malaayiin markale. Markale, markale, Allahayow xabiibul malaayiin markale.
Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo.
Allahayow xabiibul malaayiin markale.
Farmaajo.
Waxa loo maagay mijaxaabintiya loogu wado mid waa xalaal miiradkiiyo mabda iyo kartida.
Heestaas kama dhergo, been idinma sheegaayo. Waxaan ku celceshtaa maalintii. Qalbi Nuura, aad baan kuu salaamaya walaalo. Guuleysta dhammaantiin, aad iyo aada umahadsantiin, aad iyo aada umahadsantiin walaalayaal. Halganka in nalka reebaa lagu talagalay, laakiin we are up. Ilaahay ma dhihin. Ilaahay wuxuuna dhahay, "Keep going, keep going, help your country, help your people, talk, speak." So sharwadayaasha waxaan leenahay, Allah subxaana wa tacaala wanaag buu noo soo diray. Inta aan hadlaynana wanaag baan ka hadlaynaa. Biidni Illah khayr baana dambaynaya, dalkeenana u dambaynaayo, ummadda Soomaaliyeedna u dambaynaayo. Biidni Illahna waxaan arki doonaa ummadda Soomaaliyeed aad bay isu raaceen. In yar baa ka dhiman, insha Allah intaasna way israaceen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu israacin doonaa. Wax yar aan macno lahayn baa ka hartay. Waxaas yarkaana waa israaci doonaan, insha Allah, insha Allah. Cabdi Sahal waa joogaa, haddaan soo noqdayaa insha Allah. Hadda xaaladdu meel waxay maraysaa waa marka insha Allah we are back. Aad baa idin salaamayaa. Waxaan idinkaga tegayaa dhammaantiina idinkoo isku duuban, bahdii aan jeclaa iyo bartii bulshadii la iga beero. Waxaan idinkaga tegayaa nabad korkiina kulligiin ha ahaato. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii dembiya ha iga dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala kelmadaheenna kelmado khayr qaba ha ka dhigo.
Ilaahay dalka ha noo hagaajiyo. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu ilaaliyo. Ilaahay, ya Allah, ya Allah, Ilaahu xafid, Ilaahayow xafid Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ilaahayow cadowga ka qaba, yaa Rabbi ya Allah. Ilaahayow shisheeyaha naga qaba, yaa Rabbi ya Allah. Ilaahayow cadowgaa nagu soo maxay ta duulay oo habeen iyo maalin dalkeena shaqada ka soo dhigtay, yaa Rabbi ya Allah, yaa Casiis, yaa Qafaar, Ilaahow naga qabo, adaa awooda leh. Ilaahayow naga qabo, yaa Rabbi. Ilaahayow waxaan ka baryaynaa kuway wataan ee mooryaanta ah, Ilaahow noo soo hadee in adeerkay Dani Kushkush. Allah noo soo hadee, Rabbiyow, yaa Rabbi ya Allah. Ilaahayow kuwa lamidkaa noo soo hadee. Ilaahayow in adeerkay Dani Kushkush xaqa tusi, yaa Rabbi ya Allah. Ilaahayow caqliga u soo celi in adeerkay Dani Kushkush, yaa Rabbi ya Allah. Ilaahayow tusi dadnimada Soomaaliyeed iyo dalnimada Soomaaliyeed iyo ummadnimada Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed, yaa Rabbi. Ilaahayow tusi, Ilaahayow tusi, yaa Rabbi. Ilaahow kaliya laaba iga tahay. Ilaahayow adaa qalbigayga daalacanaayo. Ilaah ummadda Soomaaliyeed mideey, Rabbiyow Raxmaanow. Ilaahayow ummadda Soomaaliyeed oo midaysan one day itus oo hal ah. Ilaahayow Rabbiyow lay dhahaa midnimo jeejey, midnimo Soomaaliya waa one, waa sidii aad jeclayd oo ku dream garaysay. Ilaahow one day itusi, yaa Rabbi ya Allah, yaa Rabbi ya Raxmaan. Ilaahayow one day itusi. Ilaahayow dadkayga, Rabbiyow, qalbigooda isu soo dum. Allow ka dhig hal. Allow qabiilka ka dulqaad, yaa Rabbi. Allow qabyaaladan urtay ee qarmuunka ah ee jahliga ah ee 30-ka sanona daalsatay ee awlaaddii laysay ee badda nagu gurtay ee naga tuurtay waddan gaalo ee qaar naga gaalaysay ee qaar naga baabi'isay ee kullina destroy garaysay, Ilaahow qabyaaladan qarmuunka ah naga daba reeb, yaa Rabbi. Ilaahow qabyaaladaas, Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahow Raxmaanow, naga dulqaad, yaa Allah, yaa Rabbi. Walaalayaalow, dalka aan wada halganno, ciideenna aan wada ilaalsanno, madaxweyneheenna aan wada garab istaagno. Anigu la qabiil ma ihi, adigu la qabiil ma tihid. Damiirku waa inuu shaqeeyaa, dadnimadu waa inay shaqaysaa, Soomaalinimadu waa inay shaqaysataa. Waa first time aan aragnay qof Soomaalinimo ka hadlaayo oo dad isu keenaayo oo midnimo Soomaaliyeed iyo dhismo iyo dal iyo koritaan ka hadlaayo. Walaalayaalo aan ku mintidno, walaalayaalo aan ku mintidno, yaa Rabbi. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kulligeen wuxuu naga mudan yahay inaan garab istaagno una duceyno. Wuxuu naga mudan yahay inaan Ilaahay gacmaha ugu taagano oo Rabbi Raxmaan dhahna: Ilaahayow dalka khayr buu ahaa intuu joogaye, Ilaah inta u hartayna khayr uga dhigo, hanoo hagaajiye. Walaalayaalow, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa loo dhaartay. Walaalayaalow, kama liidana adduunyada kale oo bini aadanka Ilaahay abuurtay. Bismillah. Ilaahayow bini aadanka Ilaahay abuurtay kama liidanee, caqliga iyo maskaxda noo soo celiyaa, Rabbi ya Allah. Ilaahayow Rabbiyow, Ilaahayow Rabbiyow, 32 sano aan balaanbalaynay, shantaa sanaa nuur iyo iftiin aan aragnay dalkeennii aan ka aragnay. Ilaahayow khayr noogu dhamay, Rabbiyow. Ilaahayow inta dibu socoda iyo inta tuuga ah iyo inta maafiya iyo inta shisheeyo wadata iyo inta stupid ah, Ilaahow naga qabo, adaa awooda leh. Allow naga qabo, yaa Raxmaan yaa Rabbi. Walaalayaalo, kulligiin waxaan idinkaga tegayaa walaashin Midnimo Jeejey. Midnimada ummadda Soomaaliyeed baan jeclahay, Soomaali isku duuban baan jeclahay. Weligiin waxaan idinla soo horfadhiyay midnimo, weligay idinkama daalin. Anigu lacag ma raadiyo, full time employee baan ahay. Weligay Maraykan ilaa aan teenager aan imaaday ilaa hadda waa shaqaynayay. Ma ihi dadka YouTube-ka lacagta ka raadsada, ma ihi dadka Facebooka lacagta ka raadsada. The only thing aa idinkugu imaano waxaa waaye midooba, dalkana hala hagaajiyo, madaxweynahana hala ilaaliyo, madaxweynahana hala ilaaliyo, insha Allah. Intaasaan idinkaga tegayaa. Waa is arkaynaa every day, every galab ama subax haddii Ilaah yidhaaho, waa is maqlaynaa. Waxaan idinka codsanayaa kulligiin pageka follow gareeya intiina aan awal follow gareynin. Nala socda, na dhegaysta, na gudbiya, insha Allah. Annagana waxaan ugu daysaan inaan dalkeena u halgano, idinkana waxaan idinku daynaa inaa nala halgantaan. Midnimo qaran waxaan ugu halgannaa midnimada dadkii iyo dalkii iyo ummaddii iyo Soomaali iyo dowladda in la caawiyo oo la ilaaliyo. Idinkana waxaan ka codsanaynaa inaad nala caawisaan oo nala garab gashaan, insha Allah. Aad baan idin salaamaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Allaha xafido, inta wanaagga jecel Allaha xafido, wadaniyiinta Soomaaliyeed Allah noo badiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala meel kasta Soomaali wadanimadeeda way baratay, way badatay. Waxaad arkaysaa wiil oo Buuhoodle oohin kasoo duubaayo, wiil oo maxay tahay kasoo duubayo meesha la yidhahdo Boorame, wiil kasoo duubayo salka meesha ugu dambayso oo waqooyi, Mid kasoo duubaya Baydhabo baadiyaheeda. Marka alxamdulilah, meel fiicanaa maraynaa. Aad baan ugu faraxsanaa meesha Soomaali marayso, aad iyo aad baan ugu faraxsanaa. Marka idinkana dhammaantiin waa idin duceynayaa, anna waa idin iisoo duceeya. Dalkeennana au duceyno, madaxweyneheenna au duceyno. Ilaahay subxaana wa tacaala dalka ha inoo ilaaliyo, ummadeennana Rabbi Raxmaan ha isku duubo. Walaalayaalow, dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa khayr iyo barwaaqo. Habeen dambe hadaha ama maalinimada ayaad idin maqli doontaan, aan is arki doonaa insha Allah. Barnaamijkaygana maanta wuxuu ku saabsanaa digniinta madaxweynaha dalka Soomaaliya oo loo dhaartay oo la dhahay waa la tooganayaa haddii aan weyno sida aan rabno. Waxaana ka dambeeya Kenya, number one Kenya ka dambeysa iyo Emirates iyo Kenya ayaa ka dambaysa. Marka insha Allah Ilaahay ha naga qabto, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ilaaliyo, Ilaahay dalka ha ilaaliyo, madaxweynaha ha ilaaliyo, idinka dhan Allah idin ilaaliyo. Inta oo waalan oo xanuunsan oo rag intay magacooda wataan dhila isku soo qoray, Allah soo hadeeyo. Khayr iyo barwaaqa idinkaga tegaya ummadayda. I love you so much. Walaashin Midnimo JJ.